Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafuray howlgelinta maxkamadda xabsiga Muqdisho ee ku yaala Kilomitir 7 oo loo dhisay qaab casriya ayaa sheegay guulaha laga gaaray amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya inaan la xaqiijin lahayn haddii aan dib u habeyn lagu samayn lahayn hanaanka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in xukuumadda Dan Qaran ay mudnaan gaara siisay garsoorka iyo cadaaladda, taasoo caddaynaysa in markii ugu horreysay laga dhigay cadaaladda mid ka mid ah lixda tiiraha ay dowladdu leedahay. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu intaasi ku daray in xukuumaddu ay xoogga saarayso sidii dalku u yeelan lahaa xabsiga casri ah oo dabooli kara baahida xabsiga ee ka jirta Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha ka qayb qaatay dhismaha maxkamadda xabsiga Muqdisho ee ku yaala Kilomitir 7, Ex Control Afgooye. Waana kan ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka hadlaya.
Maanta oo aan hadlayno waxaa idiin fadhiya oo idin sugaya dad ka badan ilmo ama caruur ka badan 4 milyan oo gaartay xilligii waxbarashada oo aan iskuul tegin ayaa idin fadhisa oo idin sugaysa oo mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay oo Ilaahay idinkala xisaabtamay. Malaayiin ma kumanaan, hadda malaayiin bayba gaadheen barakacyaal ah oo ka soo barakacay waxyaaba musiibooyin kala bedelan, kala duwan, abaar, daadad, colaado, intaba ayaa iyaguna isukiin dul saaran oo aan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo nolol midna aan haysaninna way idin sugayaan, idinkay idin fafadhiyaan, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya. Intaas aan sheegnay iyo in ka badan oo caafimaad la-aana oo xanuunsan oo cid daaweyse aan lahayn oo meelay u tagaan dawo aan lahayn, ayaguna way idiin fadhiyaan, Allana waa idinkala xisaabtamaya. Kaabayaasha dhaqaalaha waad og tihiin iyo intaa in kasii badan oo malaayiin Soomaaliyeeda oo shaqo la-aan ah oo iska fafadhida oo qaarkood ay PhD holder yihiin, masters ay yihiin, degrees ay wataan oo suuqaa fafadhiya oo meel ay u dhaqaaqaan aan hayninna, ayagana waa mas-uuliyad u taalla inta hoolkan ku jirta maanta, Ilaahayna kula xisaabtamayo. Intaa markaad fiiriso marka ood aragto mas-uuliyaddana sugaysa inta ay la eg tahay, dhinaca kale aada eegto sida aan u soconno iyo nooca aan u dhaqmayno oo business as usual, xukuumad baa tagtay, tu kalena way timid, maxaa isbedelay? Waxba, nothing. Haye, term baa dhammaaday, term kalaa yimid, maxaa isbedelay? Nothing. Teendhadii baa lagu sii socdaa, siyaasaddu baan ka sheekaynaynaa, waxaasna waxba lagama qaban. Marka waxaa noo soo baxday business as usual inaan lagu socon karin, sidii aan caadiga ahaydna inaan lagu socon karin. Marka waxaa noo soo baxday qofkii raba inuu safar dheer galo, soo Nabiga ma dhihin adlaja, wuu guureeya? Qofkii guureeyana wuu nabad galaayo, safarkiibuu tagaa. Laakiin haddaad maalin cadday iska socoto oo qoraxdii ay kugu socoto, dee meel ma gaadhaysa, oon baaba ku dilaya. Laakiin dadka safarka rabaa inay si fiican u socdaan habeenkii bay socdaan. Marka qofkii habeenkii socdana balaqa almanzila, Nabiga alayh salatu wasalaam, gurigiisu wuu gaarayaa. Marka muxuu yidhi? Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, alaa ina silcat Allaahi hiya aljanna. Jannada bilaash laguma helo, in loo guureeyay u baahan tahay, in loo socday u baahan tahay. Sidoo kale problemyada aan sheegaya xalintoodu si caadiga ku socodkiis iyo business as usual iyo iska kac iyo markaan rabaa iska soo tooso kuma xalismayso, loogama yaabana.
Waxay u baahan tahay si kale. Haddaad dib taariikhda ugu laabato, haddaad dowladaha fiiriso, haddaad ummadaha fiirisana, ma jirto ummad noocan oo kale noqotay oo si caadi ah ku gaartay meeshay u socotay. Ma jiro. Waa in ay jirto xaalad noocan oo kale ah inaad inkirto horta marka koowaad isbeddelka meeshuu ka bilowdo. Xaaladda aad ku jirto, business as usual, inayna soconaynin waa inaad horta go-aan ku gaadhaa. Markaas kadib baa la rabaa inaad fakerto marka meeshaad u dhaqaaqi lahayd iyo optionska jira iyo wixii suurtagala. Marka waxaan transformationta u haynaayay wax kale meehee, waxaasaa noo muuqda. Waxaana noogu muuqataa waxaas iyo sida aan u soconno, haddaan u soconno inaan waxba isbedelayn, kuwa inaga dambeeyaana ay imaanayaan inaan waxba isbedelayn, kuwa inaga dambeeyaana ay imaanayaan inaan waxba isbedelayn. Dastuurkii Soomaaliya un xaalkeenu noqonayo, baarlamaankii koob, baarlamaankii intaas, kii sideedaad, kii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad, kii ayaa weli aan hadda meeshaas maraynaa oo la leeyahay muxuu haddana dib nooga dhiga, naga dhaafa, hadda dejinina dadka yaan. Marka ma dhammaato.